Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, wakhtiguna ha idin wacnado meel kastoo aad ku sugan tihiin. Kuna soo dhawaada war kooban ee Botan Media. Taariikhdu maanta waxay ugu beegan tahay 2da bisha Rajab sanada 1446, kuna aadan sidoo kale 2da bisha January sanada 2025-ka. Qodobada aan maanta wararka idinku hayo ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, maamulka Nairobi ee dalkan Kenya oo isbitaaladii ka fasaxay 81 dumar ah oo iska bixin waayay kharashaadkii isbitaalada lagu soo dallacay. Deegaanka Makueni ee dalkan Kenya ayaa dadka ku nool dowladdu waxay u sheegtay inaysan wax cabsiya ka qabin bir weyn oo cirka ka soo dhacday oo deegaankooda kusoo dhacday. Wararka Soomaaliyana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markii ugu horreysay 54 sano kadib si rasmiya u fadhiisatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka booliiska ee magaalada Gaza oo ay Israa'iil ay dishay, iyo weliba sidoo kale weeraro ka dhacay dalka Maraykanka oo ay dad ku geeriyoodeen oo ay faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinku haynaa wararkeena kooban ee Botan Media ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Kusoo dhawaada Darajo Heights oo ah dabaqa ugu dheer xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa ee dalkan Kenya. Darajo Heights halku dheggeenu waa kusoo tillaabso adduun casri ah oo qurxoon. Isu soo laabasho wanaagsan. Barasaabka ismaamul goboleedka Nairobi ee caasimadda dalkani ee Kenya, Johnson Sakaja, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu ay fasaxeen 81 ka mid ah hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalada Nairobi ku xayirnaa muddo dheer. Gudoomiyaha guud ee ismaamul goboleedka Nairobi, Johnson Sakaja, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay bixisay lacag gaaraysa 2.5 milyan oo shilin oo ay ku xayirnaayeen dumarkan isbitaalada maamulkiisu hoos yimaada. Haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Barasaabka ismaamul goboleedka Nairobi, Johnson Sakaja, ayaa waxa uu sheegay in dowladda ismaamul goboleedka Nairobi ee dalkani Kenya ay isbitaaladii ay ku xayaarnaayeen muddo 81 ka mid ah dumarka magaalada Nairobi oo isbitaalada hooyada dhallaanka ku xayirnaa ay fasaxeen ugu dambeyn, islamarkaana ay ka bixiyeen maamulka Nairobi lacagihii lagu lahaa dumarkaasi. Sakaja ayaa waxa uu sheegay barasaabka Nairobi in lacag gaaraysa 2.5 milyan oo shilinka dalkani Kenya laga bixiyey dumarka tiradooda ay gaarayso 81da. Isbitaalada ay dumarkan ay kula jireen ayaa waxaa ka mid ahaa isbitaalka Mama Lucy Kibaki oo ay 25 ka mid a dumarkaasi ay ku xayirnaayeen, iyadoona uu agaasimaha guud ee isbitaalkaasi Martin Wafula uu sheegay in ay soo gaartay lacagihii lagu lahaa dumarkaasi, islamarkaana ay taasi ay keentay in dumarkaasi la fasaxo oo ay dib ugu laabtaan guryahoodii. Muddo ayay ku xayirnaayeen dumarkan isbitaalada hooyooyinka iyo dhallaanka ee ku yaala ismaamulka Nairobi. Johnson Sakaja, gudoomiyaha ismaamulka Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu ku dadaali doono in ay dadka ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaana dumarka, ay markasta ay helaan adeegyada caafimaadka, islamarkaana maamulkiisu uu ka shaqeyn doono sidii loo garab istaagi lahaa dadka danyarta. Dadka ku nool tuulada lagu magacaabo Mutuko oo ka tirsan ismaamulka Makueni ayaa waxaa lagu wargeliyey inaysan wax walwala ka qabin bir weyn oo cirka ka soo dhacday maalintii Isniinta ahayd, maalmihii ugu dambeysana ay baaritaan dheeraada ay ku wadeen birtaasi waxa ay tahay iyo weliba sidoo kale halka ay ka timid hay-adda hawada ee dalkan Kenya. Maamulka hawada ee dalkan Kenya ee lagu magacaabo KSA ayaa waxa ay sheegeen in birtan ay qayb ay ka ahayd gantaalaha qaada dayax gacmeedka, isla markaana ay kusoo dhacday deegaankaasi Makueni. Dadka ku nool tuuladaasi Matuko oo ka tirsan ismaamulka Makueni ee dalkani Kenya ayaa waxaa soo wajahay cabsi xoogan kadib markii birtan oo aada u cusleed ay kusoo dhacday dhulka, taasina ay keentay in dadku ay markaasi si weyn ay cabsi u dareemaan. Birtan oo lagu qiyaasay 500 oo kilogram ayaa waxaa la sheegay in ay waaxda hawada ee dalkan Kenya ay baaritaan dheeraada ay ku wado halkii ay markii hore ay ka timid ama wadankii laga soo dirayba, iyadoona ay hay-addu ay sidoo kale ay sheegtay, iyadoo kaashanaysa waaxda difaaca ee dalkan Kenya, gaar ahaana qeybta ciidanka cirka, in ay markaasi ay Qaramada Midoobay la kaashan doonaan baaritaan dheeraad si loogu sameyn lahaa birtani, taas oo la sheegay in la rumaysan yahay inay qeyb ka tahay gantaalaha qaada dayax gacmeedyada hawada sare loo diro si ay markaasi adeegyada bulshada ay qeyb weyn uga noqdaan. Soomaaliya ayaa waxa ay 54 sano kadib ay ku biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo markaasi ka dhigan tallaabo weyn oo muhiim u ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ilaa iyo sanada 2026-ka waxay ka mid ahaan doontaa 15-ka wadan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaan United Nations Security Council, iyadoona ay 15-kaasi wadan ay shan ka mid a yihiin wadamada tunka weyn ee haysta awoodda veto, oo ay hormuud u yihiin wadamada Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Mareykanka. Soomaaliya ayaa waxaa sanadkii tegay ee 2024-ka ay heshay codod markaasi aada u sareeya oo gaaraya 179 cod oo ay ka heshay Qaramada Midoobey xubnaha markaasi ka tirsan, taas oo u sahashay in ay Soomaaliya iyadoo matalaysa Bariga Africa ay ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada New York, Abubakar Daahir Abubakar Baale, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku taagnaan doonto axdiga iyo xeerarka Qaramada Midoobay si ay markaasi uga soo baxdo adeega ay bulshaweynta caalamka ay u hayso. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa isagu waxa uu marsii horreysay uu sheegay inay aada Soomaaliya ugu faraxsan tahay inay mar kale ay kasoo dhex muuqato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ladies and gentlemen and dear friends, congratulations, Somali citizens in everywhere in the world. Today marks an important milestone in the history of our great nation. We have received 179 votes and have been elected with an overwhelming majority of the Members General of Assembly. I extend immense sincere appreciation and gratitude for the Union of African Union, OIC, and the Arab League's endorsement of Somalia candidacy and to each and every country who has voted for us. I am deeply touched by the trust they have placed on Somalia to be elected member of the UN Security Council for the term 2025 to 2026.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka booliska ee Marinka Gaza, Maxamuud Salaax, iyo weliba sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee Marinka Gaza oo lagu magacaabo Xusaam Shahwaan ayay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku dileen deegaanka Khan Yunis ee dhulka Falastiin, gaar ahaana Marinka Gaza oo ay maalmihii ugu dambeysay weerar xoogan ay Israa'iil halkaasi ay ku wado. Duulaanka Israa'iil ee Marinka Gaza ayaa haatan waxa uu galay maalintii 454aad, iyadoona ay haatan weli Israa'iil ay midiya usii lisanayso inay sii geysato xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha iyo weliba sidoo kale shacabka reer Falastiin oo ay weerarka xoogan ay ku hayso.
Golaha baarlamaanka ee kiniisadka Israa'iil ayaa sideed xubnood oo ka mid ah waxa ay soo jeediyeen hindise ah in Israa'iil ay qaado weerar baaxad weyn oo markaasi kasii weyn kan haatan ay ku wado Marinka Gaza, taas oo ay markaasi ay ku faramaroojinayso hubka kooxaha iska caabinta Falastiin, gaar ahaana ururka Xamaas. Taliyahan ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen, Maxamuud Salaax, ayaa waxa uu ka mid ahaa ragga markaasi lafdhabarka u ah taliska ciidanka booliska ee Marinka Gaza, iyadoona warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiin lagu sheegay in sarkaalkan uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Falastiin, gaar ahaana Marinka Gaza, ee sida weyn uga shaqeeyay adeegyada bulshada iyo weliba sidoo kale markaasi adeegyada shacabka Marinka Gaza. Waxaana la doortay sanadii 2019-ka. Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan ciidamada dambibaarista ee dalka Mareykanka ee FBI da loo yaqaana, kadib markii uu weerar gaari dad la jiirsiiyey uu ka dhacay magaalada lagu magacaabo New Orleans ee dalkaasi Mareykanka. FBI da Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ninka weerarkan geystay uu yahay nin asalkiisu uu Mareykanka u yahay, islamarkaana kasoo jeeda deegaanka Texas, 42 sano jira. Waxaana gaariga uu shilka ku geystay uu ahaa gaari uu soo kiraystay, islamarkaana dad u damaashadii sanadka cusubba halkaasi uu marsiiyey gaariga. Waxaana lagu soo waramayaa in ay ciidamada ammaanka ee Mareykanka ay isku dayeen in ay ka hortagaan weerarkaasi. Laba askari ayaa halkaasi ku dhaawacmay kadib markii uu ninkaasi uu la soo baxay qori, islamarkaana uu rasaas ooda uga qaaday askartaasi doonaysay in ay qabtaan. Ninka ayaa markii dambe halkaasi isna ku geeriyooday, iyadoona laga helay gaarigii uu watay calanka kooxda Daacish, iyadoona ay sidoo kale mas-uuliyiinta Mareykanku ay ka tacsideen weerarka ka dhacay magaaladaasi New Orleans ee dalkaasi Mareykanka. Joe Biden, madaxweynaha wadanka Mareykanka, ayaa ka tacsideeyey weerarkaasi. Dhinaca kale, hotel uu leeyahay madaxweynaha dalka Mareykanka ee dooran Donald Trump ayaa waxaa afaafkiisa hore isna ka dhacay weerar uu hal qof ku geeriyooday, sidoo kale toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen magaalada Las Vegas ee dalkaasi Mareykanka. Weerarkan ayaa gaari laga soo buuxiyey markaasi gaaska qaraxyada loo isticmaali karo ayaa lagu soo waramayaa inuu ku horqarxay hoteelkaasi. Gaarigan ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ahaa gaari weyn, isla markaana ay ciidamada ammaanku laftigoodu ay wadaan baaritaano la xiriira in ay isku xiran yihiin weerarka ka dhacay magaalada New Orleans ee dalkaasi Mareykanka iyo weliba sidoo kale magaalada Las Vegas ee dalkaasi. Daawadayaal, warkeenii intaas ayuu inoogu ogyahay. Intaan warkan mid lama kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.